Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee waqtigu ka dhamaaday uu ku eedeysan yahay dambiyo dagaal. Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ku eedeeyay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday in looga yeeri doono teendhadii lagu doortay 4 sano ka hor, kadib markii uu ku fashilmay qabashada doorasho lagu wada qanacsan yahay. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in sidoo kale in maanta Farmaajo uu ku eedeysan yahay dembiye waaweyn oo dagaal ay uga horeeyaan. Farmaajo 4 sano kadib, isagoo muddo xileedkiisii uu dhammaaday, dalkana aysan ka jirin doorasho heshiis lagu yahay. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa uu ka taagan yahay dagaalkii ugu xumaa oo Deni iyo Axmed Madoobe ay isku dagaalsan yihiin siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaa waxaa yidhi xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Waxa uu intaasi kusii daray in amniga ay ilaalinayaan ciidamada AMISOM, madaxweyneyaasha ka qaybgalaya shirka qaarkoodna aysan madaxweyne u aqoonsanayn isaga oo meelmarinta waxaa lagu heshiinaya mas-uul ay ka yihiin dowlado shisheeye, ayuu yidhi Mahad Maxamed Salaad, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka dowladda Federaalk ee Soomaaliya.